سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 53aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 269aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Waxaan weli ku sii guda jirnaa aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhinac walba inooga ballaadhinayay amba inooga tusaalaynayey, inagana tusaayey waxbixinta iyo waxaan lala baxayaa sida ay ku qurux badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay inuu yahay shaytaan cadowgeenna, una yahay ka inaga hor jooga waxbixinta, waxau Ilaahay tilmaamayaa ninkii xikmad, cilmi naafica iyo caqli toosan Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad ku siiyaa inuu yahay ninka khayr oo dhan la siiyey, garanayana wixii ku habboon. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahy: yu'ti alxikmata, yu'ti waxau siin Rabbi alxikmata murtida waxau siin man axadkii yashaa uu doono. Alxikma waxa weeye waa alcilmu naafic, cilmiga waxtar kale, iyo waalisaabatu bilqowl, hadalka kii ku habboonaa meel walba oo qofka Ilaahay uu garansiiyo. Yu'ti, Ilaah wuxuu siin alxikmata murtida iyo caqli badnida man axadkii yashaa'u uu doono ee addoomihiisa ka mida. Waman ruuxa yu'ta la siiyo alxikmata murti iyo caqli badni, faqad waxaa dhaba uutiya in la siiyey khayran khayr kasiiran fara badan. Ilaahay ninku xikmad siiyo, Ilaahay ninku caqli badni siiyo, Ilaahay ninku murtida u dhiibo, faqad waxaa dhaba uutiya inuu siiyey khayran khayr kasiiran fara badan. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa yadakkaru, ma waansamayo oo xaqa ma fahmaayo ilaa ulul albaab, kuwa cuquusha u saaxiibka ah mooyaane buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxaa la gudagalay mar labaad waxbixintii. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyey: wamaa kii anfaqtum aad bixisataan mu'miniin oo min nafaqatin deeq ah waxaad la baxdeena, aw amaba nadartum aad ku nadarteen aad ku dhaarateen inaydin sidaa yeeli oo min nadri nadara, fa ina Allaha Allah yaclamuh, Ilaah wuu og yahay oo uu la socdaa ee sidiisa u fuliyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, waanu idinka abaalmarin. Ilaahay ogaanshihiisu wuxuu keenayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga abaalmariyo. Aayaddani maxay tilmaamaysa? Qofkii wuxuu la baxay deeq, khayr buu la baxay, wanaag buu la baxay, miskiin buu xoolo siiyey qof baahan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana, Ilaahay wuu og yahay. Mayana qofkii wuuba dhaartay, wuxuu nadar Ilaah ugu galay inuu masaakiinta dhergin doono, inuu miskiinkii baahnaaye hebel wax siin doono, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soomi doono. Wanaag buu ku dhaartay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Ogaanshahaas waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa u og oo ka abaalmarin doona Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba infaaqiyo waxbixintu waa shay qiimi badan, laakiin nadarku ma aha, ma ammaana. Qofku haddii uu wax ku nadro waa inuu nadarkiisiisa u fuliyo, laakiin in la nadro marka horeba shay fiican ma aha.
Xale nebigu wuxuu yidhi innamaa yustakhraju bihi albakhiil, waxa Ilaahay kaga xoolo saaraa uun qofka bakhiilka unbaa lagaga xoolo saaraa. Qofka bakhiilka unbaa odhan Ilaahay baan ugu dhaartay inaan amba nadar baan ku galay inaan hebel dhergin doono, inaan hebel waxaa siin doono. Ka bakhaylkaa lagaga xoolo bixin oo ileen hadhow wuu nadray, nadarkii inuu oofiyu buuxiyaa laga rabaa. Amaa ninkii aan bakhaylka ahaynin, isagiyo nadrin, isagiyo dhaaran ayaa intuu iska dhaqaaqo ayuu miskiinkii siinayaa, faqiirkii buu siinayaa, wax walba wuu la baxayaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahy wamaa anfaqtum, wixii aad la baxdaan ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo min nafaqatin deeq ah, wax Ilaahay idin siiyey ah, aw amaba nadartum aad ku nadartaan oo min nadri nadar aad ku dhaarateen inu sidaa yeeli, fa ina Allaha Allah yaclamu, wuu og yahay, wuuna idinku abaalsiin. Ilaahay saasuu idinku abaalmarin. Wamaa lilaalimiin, kuwa daalimiinta ana umay ahaan min ansaarin, axad u hiilin oo u gargaaraya ma jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay waxau leeyahay Rabbi in tubduu, haddaad muujisataan mu'miniin, alsadaqaati sadaqooyinka, fa nicma shay-un, shay waxa ugu nicmi iyo barwaaqo badan, maa shaygii ayaa ugu barwaaq, fa nicma hiya, fa nicma shay, shay waxa ugu nicmo badan maa shaygaasi hiya iyada sadaqada inaad muujisataan ayaa shay ugu nicmo badan buli Rabbi subxaana wa tacaala. In tubdu sadaqaat, sadaqaadkii haddaad muujisataan oo shaaca ka qaadaan, fa nicma hiya, iyadaa wax walba ugu barwaaqo badan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Muujintaabaa qiimi badan. Wa in tukhfuuha, haddii aad qarisaan oo wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a, dadkii caydhaayee baahnaa, fahuwa kaasaana khayrun lakum, idinka khayr badan ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad muujisaan taabaa idinka khayr badan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacala kan wuxuu tilmaamay laba shay, labadaba wuxuu ku tilmaamay inay wanaag leeyihiin. Labadani maxay yihiin? Waa sadaqadii iyo sakadii baan ka dhigaynaa. Qofka mu'minka ah wixii uu la baxayo Ilaahay dartii uu la baxayey, ama waa inuu sake yahay Ilaahay uu ku waajibiyo xaq masaakiinta iyo fuqaradu ay leeyihiin ah, iyo inuu yahay sadaqo qofkani uu dheeraad isagu uu gartay inuu xoolihiisii kala baxo. Sake markay tahay waa inuu sakadii qofku uu muujiyo weeye, inuu qariyo maaha. Waxaa fadli badan sakada markuu la baxayo inuu muujiyo. Sababtu waa maxay? Waa marka koowaad wuxuu caddaynayaa astaannimadiisii muslimnimo ayuu caddaynayaa, inuu gudanayo faral Ilaahay faraa'idiisii ka mida oo qofka muslimka ah lagu waajibiyey ayuu dadka tusaya, sidii kii tukanayey, kii xajka qabanayey, sidii loo wada arkayey. Waa inuu isaguna u muujiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala muslim yahay, faralkiisii gudanaya. Waa kow. Midda labaad, sakada muujinteedu waxay faa'iide ku leedahay waa camal qofka lagaga dayanayo. Hebelba wuu bixiyaa, maanaa ka liita weeye. Waa wax la iskaga daydo weeye, waa khayr la iskaga daydo, si loogaga daydo isaga oo loo arko wuxuu la baxo. Nin walba yidha anna waa laygu leeyey, waa inaan la baxo sida hebel, iyo si uu qofkani Ilaahay faralkiisii inuu gutay ay u caddaato oonu qofa iimaanle uu yahay, waa inuu sakadii muujiyo. Sakana in la muujiyaa qiimi badan. Sadaqay noqotay. Sadaqada iyadana waxaa qiimi badan inuu qofku qariyo. Maxaa qarintani istutusnimadii iyo ismuujintii iyo kibirkii ayaa markaasi meesha ka baxaya. Cabdillahi ibnu Cabbaas markuu aayaddan fasiraya waxa uu yidhi Ilaahay wuxuu ka yeelay u yidhi sadaqada sir buu ka yeelay tadawuca ah. Sadaqadan lala baxayo sir ee tadawuc ee sunnanimee ninku isagoonu iska gooyey inuu hoos u dhigo ayaa uga fadli badan inuu kor u qaado. Intee in leeg? Wuxuu yidhi 70 dacfan, 70 labanlaab bay ka fadli badantay. Adigoo sadaqa yaroo sunnood la baxaysay dadka oo dhan ogeysiiya, iyo adigii hoosta miskiinka uga dhiiba, adigii hoosta uga dhiiba ayaa ka qiimi badan 70 jeer. Sakay noqotay. Faralkiina inaad muujiso ayaa ka qiimi badan inaad qarisid Waxau ka qiimi badan yahay sakadii waajibka ahayd inaad dadka u sheegtid inaad la baxaysid 25 darajo amba ajar dicfi laban laab ayay ka qiimi badantay wuhi Cabdillahi ibnu Cabbaas. Idan sekadiina waa in la muujiyo, sadaqadiina waa in hoos loola baxo si isutusnimadii iyo arkaa maqlaa iyo ay uga fogaato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay toddoba wuxuu u hadheeyaa maalinta hadhkiisa mooye aanu hadh kala jirin. Toddobadaasi waxay ahaa ka mid ahaa nin sadaqadiisii la baxay oo wixii midigtiisu ay la baxday ka qariyey bidixdiisa, macnaha siduu u qarinayay hoos ugu bixinayey xataa midigtiisii jidhkiisa ka mid ahayd aanay ogaanin wixii uu la baxay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay in tubdu haddaad muujisataan alsadaqaati sadaqooyinka sekadee faralkaa, fa nicima waxa ugu barwaaqo badan shay maa shaygii shayba maa shay waxa ugu barwaaqo badan hiya taasi oo ah muujinta aad sadaqada muujinaysaan. Wa in tukhfuuha haddii aad qarisaanna oo wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a dadkii caydhaaya baahnaa, fa huwa qarintaa ayaa khayrun lakum idin khayr badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa yukafiru ilaah wuxuu tirtiri cankum xaggiina wuxuu idinka tirtiri min sayi'aatikum xumaanyaalkiina. Haddii aad sadaqada la baxdaan ood sakada la baxdaan, wayukafir ilaah wuxuu tirtiriyo masixi cankum xaggiina min sayi'aatikum dunuubtiinii oo dhan bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala idinka dhaafi. Wallaahu Allah bimaakii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiir alle u xogogaala oo og weeye. Laysa calayka hudaahum. Aayaddan sabab nusuul bay leedahay. Islaamku waa diinu raxma weeye. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi beer kasta oo qoyan qofku wuxuu ka helayaa ajar buu ku leeyahay. Beer kasta oo qoyan, xalay nin ayaa amba haweeney xun amba nin xun ayaa intuu ceel ku dhaadhacay ayuu ay haraadan buu arkay, biyuu u soo daray, wuu waraabiyey. Markaasaa yaa rasuul Allah, oo miyaa wax lanagu siinaya haddii Ilaahay baa u dembi dhaafay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma sidaabaa wax lanagu siin bay yidhaahdeen. Nebigu waxau yidhi beer kasta oo qoyan oo qofku uu u naxariisto ajar baa idinku sugan. Yaani wixii naf leh haddaad u tudhood u naxariisatid ajar baad ka helaysaa. Haddaba saxaabadii waxaa markaasi la soo darastay inay dad la noolaayeen gaalo ah. Dadkii gaaladaa dad baa baahnaa, foqoro ah, waxba aan haysan. Dadkii foqorada ahaa ayay dooneen inay ku sadaqaystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tatasadaquu ilaa cala ahli diinikum, dad aan diintiina lahayn waxba ha ku sadaqaysanino ha siinina. Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey isagii oo bannaynaya in sadaqadii la siiyo xataa qofaan diinta islaamka aan ku jirin in la siiyo. Qofkii bini aadmiga ee baahanba asalba wuxuu qofku la baxaysanu soo tilmaanay waa laba. Seke haddii uu yahay dadunbaa iskale, Ilaahay uu waajibiyey, waa muslimiin, waa sideedaynu suuratu tawba ugu tegi doono unbaa iskale, dadkaa fuqarada ee muslimiinta iskale. Laakiin xoolihii kale uu qofku la baxayey waxsiintii, hadduu gaal baahan jiro oo gaajoonaya oy macaluuli dilayso, waana bini aadminimadeeta inaad qofkan u naxariisood u tudhin. Nebiguna wuxuu leeyahay beer kasta oo qoyan xataa xayawaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar buu kugu siinayaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay nebigaa lala hadlaya waxa nebi Allow, laysa ma ahaan calayka korkaaga hudaahum, hanuunintoodu korkaaga may ahaanin. Inaad adigu hanuunisid ood hanuunka ku abuurtid ood islaamnimo qasab qasab ku gelisid Ilaahay korkaaga ma yeelin. Diinta gaarsii. Walaakina Allaha, laakina Allah ayaa yahdii hanuunin man axadkii yashaa uu doono. Oo ninkan islaam buu ahaan waayey, waxna loo naxariisan maayo, taasi keeni maysa wuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysa ma ahaan calayka korkaaga hudaahum, hanuunintoodu inaad hanuun ku abuurtid adiga lagaama rabo. Walaakine Allaha Allah baa yahdii hanuunin man ruuxii yashaau uu doono. Wamaa kiise tunfiqu aad la baxdaan mu'miniin oo min khayrin wanaag ah, falianfusikum nafihiinaad ula baxdeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa la yaala wixii wanaagsan ee khayr ah eed la baxdaan nafihiinaad ula baxdeen. Nafciga iyo dheefta iyo faa'iidadu waxay ku soo laami nafihiina. Wamaa kii tunfiquuna aad wamaa tunfiquuna lamana wamaa kii tunfiquuna aad la baxaysaan Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah. Wamaa kii tunfiquu aad la baxdaanoo min khayrin wanaaga falianfusikum nafihiinaale. Wamaa tunfiquuna lamana baxaysaan wax ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo sugaysaan mooye. Meeshu waa khabar bimacna nahyi weeye. Wamaa tunfiquuna lamana baxaysaan, ha la bixina weeye wax, ila ibtiqaa'a wajhillaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa idinka oo rabo mooye, waxbana hala bixina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa tunfiquu waxaad la baxdaan oo min khayrin wanaag ah yuwafa wuu idiin dhammaystiri ilaykum idinka Rabbi, wa antum idinkoo laa tudlamuun aan waxba laydinka dulmiyeyn ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamay shay kasta oon la baxayno inaan Alla dartii ula baxno, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inay tahay waxaa ku tusinaya nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonkii waxba la bixi waayey maalinta qiyaamo haysto. Ilahi wuxuu leeyay ibni Aadam, xadiisu qudsiga, ina nebi Aadanow, ina nebi Aadanow, maridtu falam tucidni, waan bukooday imaad soo booqan. Wuxuu leey yaa Rabbi, adigoo rabbilcaalamiina seen kuu soo booqda? Addoonkaygii hebel baa bukooday, haddii aad soo booqan layd agtiisaad iga heli layd. Addoonkaygii istadcamtuka falam tudcimni, waxaan ku weydiistay inaad wax isiisid, waad i qadisay. Yaa Rabbi, seen kuu qadiyey adigoo rabbulcaalamiina? Wuxuu leey addoonkaygii hebeloo macaluulaya oo gaajoonaya ayaad qadisay, haddaad isaga wax siin layd anaa agtayda aad ka heli layd, anaad isiin layd. Addoonkaygiio waan ku waraab weydiistay, iwaraabi baan ku idhi, imaad waraabin anigoo rabbulcaalamiina. Markaasaa wuxuu leey yaa Rabbi, seen ku waraabin lahaa? Wuxuu ley haddaad addoonkaygii maalintii haraadanaaye bestii ahaad waraabin layd halkaabaad ka heli layd. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey wax kastood la baxaysaan war Ilaahay dartii ula baxa, wax kastood Ilaahay dartii ula baxdaanna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin siin doona. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkanna wuxuu kaga warramayaa qolo saxaabadiya. Raggani waa foqoro, xoola ma haystaan, waa caydh, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay cifo iyo dhowrsani. Iyagiioo baahan baanay waanu baahanay axad ma odhanayn. Nebiguna wuxuu idhi man istaqnaa aqnaa'u Allah, ninka iska kaaftooma Ilaahay baa hodan iyo qani ka dhiga, ninka cafiifee dhowrsada Ilaahay baa u dhowra. Laakiin hadduu ninku intuu meelaha cabaadu qayliyo wax isiiya yidhaahdoy baryadiisu badato, nebigu wuxuu ihi man sa'ala walahu maa yuqniih, ninka iska baryootama isagoo wax ku filanna haystaa, jaa'at mas'alatu yowma alqiyaama, baryootankii faraha badnaayuu baryootamayey maalinta qiyaamuu iman isagoo wejigiisii khuduush uu yahay, hoolhool iyo dildilaac iyo nabar miidhan uu yahay, wejigii uuna ilaalinayn ayaa maalintaana loo ilaalinayn. Haddaba halkan waxaan raggii masaajidka gelayey ee fuqarada ah ee baahnaa weeye. Rabbi wuxuu leeyahay lilfuqaraa'i, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ijcaluu, waxaad u yeeshaan halkee sadaqada la dhigi, lilfuqaraa'i fuqaradii siiya, alladiina kuwii siiya uxsiruu la xabisay fii sabiili illah, Ilaahay diinkiisa lagu xabisay, ku mashquulsanaa jihaadka, ku mashquulsanaa khayrka iyo masaajid fadhiga, laa yastadiicuuna iyagii oon awoodayn darban safar fil ardi dhulka dhexdiisa ay u safraan. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa nimanka aljaahilu, qofka aan xaalkooda ogeyn, say iskaga dhowrsaynaan cidba u baryeyn ay masaajidka iskaga dhex jiijiifaan, aqniyaa'a niman hodan ah, waa min atacafufi dhowrsanida ay dhowrsan yihiin awgeed aanay cidna baryeyn ayaad u moodaa hodan. Lilfuqaraa'i fuqaradii siiya sadaqada, alladiina kuwii uxsiruu la xabisay fii sabiili illah, Ilaahay diinkiisa lagu xabisay, nafoodii bay xabiseen, diintay ku mashquuleen. Laa yastadiicuuna ma awoodayaan darban safar ay u safraan fil ardi dhulka dhexdiisa, jihaad bay ku mashquuleen, safar baac mushtari iyo shaqo iyo ma karayaan. Yaxsabuhum wuxuu u malayn aljaahilu ka arrinkooda aan moog een la soconi aqniya'a niman hodan ah min atacafufi dhowrsanaanta sharafta iyo wanaagga iyo qiimigaana cidna baryeyn, waxaad mooddaa rag xoora leh. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay tacrifuhum waxaad ku aqoonsan ood ku garan inay nimanku bastood yihiin oy fuqaro yihiin bisiimaahum calaamadahooda, daciifnimada diifta ka muuqata, wejigoodu siduu yahay, say u dhammaadeen, gaajada indhahooda ka muuqata, indhaha godgodan. Tacrifuhum waxaad ku garan bisiimaahum calaamadahooda.
Haddana laa yas'aluuna ma weydiisanayaan annaasa dadka wax, oo kuma celcelinayaan ilxaafan celcelin, baryo badan ma laha. Laa yas'aluuna ma weydiinayaan annaasa dadka wax ma weydiisanayaan, oo intay weydiinta badiyaan kuma celcelinayaan ilxaafan celcelin. Rabbi wuxuu leeyahy nimankaas sadaqada iyo sekada siiya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa miskiinkaa dhowrsan een dadkuna u garanayn ayaa sekada amba sadaqada la siiyo ayaa ka qiimi badan kan cabaadaya baryootamaya ta la siiyo. Rabbi wuxuu leeyahy wamaa tunfiquu, waxaad la baxdaan oo min khayrin wanaaga, fa ina Allaha Allah bihi isaga caliimun alla og weeye. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu, aladiina kuwii yunfiquuna la baxayey amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii la baxayey, waannahaari maalintii la baxayey, siran hoos ula baxayey, wa calaaniyatan caddaan dadkoo arkaya la baxayey, falahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim Rabbigood agtii, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.